Ilaah u naxariisto alfanaan Axmed Naaji Sacad.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan diiri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintiina inta muuqaalka sinooda aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad updatekeena, la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa dhacdooyinka Soomaalida wax kasoo dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaad. Muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka dambe aad aad u xanuun badan. Waxaa geeriyooday fanaankii weynaa Axmed Naaji, oo ah fanaan inta badan dadka Soomaalida ay wada garanayaan, isla markaasina muddo aad iyo aad u fog fanka Soomaalida ku jiray. Axmed Naaji maalmahan ayuu xanuunsanaa, weliba xanuun daran ayaa hayay. Ugu dambeyn Alle waxa uu qadaray in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ama Sebtembar 2023 in adduunkiisii uu soo dhammaaday. Barihii bulshada durbadii waxaa laga dareemay geerida iyo weliba tacsida Axmed Naaji oo ah fanaan weyn. Waxaan ku bilaabaynaa laakiin qodobka ugu horeeyo oo ah arrinta boqorada steelka liwa Haykal. Reer commenti ayaa waxa ay u daateen boqorada steelka. Haykal ayaa kusoo wajahan Muqdisho. Waxaa u waceen tiktokerada Soomaalida Muqdisho ku sugan sida Ismaa Unze iyo weliba Bilaal Bulshaawi, dad kaleeto, ayagoo doonayo inay heshiis kala dhex dhigaan labadan lamaane oo ahaa lamaanihii qarniga. Sidoo kaleeto boqorada steelka muuqaaladii soo dhigayso tiktokeeda waxaa laga akhrisan karaa xaaladda saxda, laakiin waxaa ku ammaanayaa gabadhan gabdho badan ay dhaantaa. Gabdho badan waxaa jira markay ninkooda isku dhacaan oo tiktoka dagaal dhex maro, inta soo fadhiistaan ninkii caynayaan, waa lii furay dhahayaan, sana liigu sameey. Laakiin gabadhan waa gabar akhlaaq leh, waa aamustay. Dhibaatada socota iyo waxyaabaha dhacay iyo waxaasoo dhanbo adaaba sheegaya ida afkeeda ceshatay. Dadka commentiga way aamin lahayn. Qofkan waxa uu soo qoray: "Wallaahi kuwan hadday kala tageen jaceyl inuu jiro ma u maleynayo." Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Walaal, dhab ahaan wejigaaga ayaa ka akhrisan karaa wax kasta inay kugu dhaceen." Gabadhan waxay soo qortay inay hadasho ay rabtaa, balse ma taqaano meel ay ka bilowdo. Ah alla xanuun badana. Qofkan soo qoray "kuwan hadday kala tageen jaceyl ma aaminsanin." Kaala adiga ma jaceyl TikTok ka bilowda aaminsaneed weliga? Ya TikTok inta laiska arkaa, laiska helaa, waa laisguursanaa, waa laisku yaacaa, kadibna dee waa la kala tegaa. Marka boqorada laakiin waxaa ku ammaanayaa waa gabar afgaaban. Tan iyo markii dhacdadan ay dhacday furiinka ah oo ay kala tageen, Hargeysa joogtaa, magaaladeeda ku nooshahay, waa magaalo Soomaaliyeed, gurigeeda deganta, isaga guriga ka tagay, ayada gurigeeda dhaqanaysaa. Yacni waa la furay iyo waxaasoo dhan baraha bulshada meesha la imaan. Marka gabadha saxda waa taas, laakiin gabdhaha kale waa soo fadhiisanayaan, ninkay caynayaan, waa lee furee ayay leeyihiin. Boqorada lagu daydo. Muqdisho kusoo wajahan insha Allah heshiis waaro ee rajeynaya lamaanahan in la kala dhex dhigo. Shaydaanka waa dhib badan yahay, shaydaanka meel buu galaa, shaydaanka meel kastuu soo galaya, dadka isku diraya. Shaydaankana markuu rabo inuu dad kala geeyo, dad kale usoo maraa oo suuradooda soo qaataa. Marka reer TikTok, siiba reer Muqdisho, heshiisiya insha Allah lamaanahan. Waayahay, qodobka labaad gudagalno waa tacsi. Waxaa geeriyooday fanaankii weynaa Axmed Naaji. Fanaankan dadka Soomaaliya inta badan waa garanayaan. Durbadii waa barihii bulshada waxaa ka bilowday tacsida Axmed Naaji. Axmed Naaji waxa uu ku dhintay dalka UK, gaar ahaan magaalada London, oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayo. Axmed Naaji inkastoo aan hubin xanuunka saxda uu dhintay, laakiin dad qaar waxay leeyihiin waxaa hayay wadna xanuun oo maalmihii ugu dambeysay wadnaha ayaa laga hayay. Koley xanuun qof ku dhaca waxaa ugu daran wadna xanuunka. Waxaan idinka dhex baxayaa tacsida iyo geerida Axmed Naaji, qaraabadiisa oo ka waramayso xanuunkii hayay, qaabka u geeriyooday Axmed Naaji iyo weliba reer TikTok uu tacsiinaya. Daawasho wanaagsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaayo dhammaan magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, halkan waxaan tacsiyo tiiraayela ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday al ustaad Axmed Naaji Sacad. Walaalayaal, warkan 2 sac ka hor ayaa isoo gaaray, waana run. Aniga hadda waxaan joogaa dalka Maraykanka. Insha Allah wixii soo zaa'idana dadka London joogo ayaa soo gudbi doonaa, sidaasuu ogaada. Wabilaahi towfiiq.
Subxaanaka yaa cadiim. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaah u naxariisto alfanaan Axmed Naaji Sacad, abwaankii weynaa, laxmiistihii weynaa, fanaankii weynaa, allaa weyne. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo, marti la jecel yahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, aan u duceyna abwaankayaga, fanaankayaga, udub dhexaadkii fanka Soomaaliyeed buu ahaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Dadkii soo baxay oo barakacoo banaanka joogo naqshay u buuqkaan baqdin ayaa ka baajinayse. Alloo baar naga gee wixii balaayo buufinaya ninkii yiri wey. Allahu akbar. Maalinba qof baa tegaya. Adduunyo, adduunyo sharaf ma leh oo wanaag ma leh oo ixtiraam ma leh. Adduunya ma xishoonayso, adduunya ma xishoonayso. War waa la socdaaye, Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo, Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo.
Fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wiilkiisa Yaxye Axmed Naaji. Mualif mulaxamiiste Ustaad Axmed Naaji Saacad ayaa u geeriyooday xanuun deg deg ah oo kusoo booday, sida ay eheladiisu u sheegeen telefishinka Universal. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta magaca weyn ka sameeyey fanka Soomaalida, xubnihii ugu firfircoonaa ee hobolada qaranka ee Waaberi ayuuna sidoo kale kasoo mid noqday.
London ee xarunta dalka Ingiriiska waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Ustaad Axmed Naaji Sacad. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka weyn ee sida weyn loo wada yaqaano, Nuur Aadan Jaamac, Nuur Daalacay. Marka hore Universal ku soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa, Nuur, geerida Allah u naxariistee ustaadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhinta walaalo. Waxaa saacada ka hor isoo gaadhay no telefoon laygu soo sheegay. Marka iminka ayay la soo hadleen familigii. Shalay bay sheegeen inuu de maalmahanba koomu ku jiray, isagoo caafimaad qabo oo naqas naqasku yar qabtay. Dabeedna dhakhtarkaa la geeyey, koomu galay. Marka shalay bay igu yidhaaheen, ii bishaareynaya, wuu soo noqday oo kalluun baabu dalbaday oo wuu wanaagsan yahay. Dabeedna mar dhaweyd bay igu yidhaaheen haddana wuu dhintay. Marka Allah u naxariisto Axmed Naaji Sacad. Wuxuu ahaa Axmed Naaji dee tirarkii fanka Soomaaliyeed kuwii bilaabay buu ka mid ahaa, awoyaashii fanka Soomaaliyeed bilaabay buu ka mid ahaa. In badan buu soo noolaa, in badan buu soo kifaaxay. Wuxuu ahaa safka hore ayuu kaga jiray fanka Soomaalida, xagga hore, xagga hore ayuu ahaa. Marka wakti qurux badan ayuu soo qaatay. Marka ma hadda ayay tiisii timid. Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad.
Waa hagaag. Nuur Daalacay, intii uu fanka ku jiray, Allah u naxariistee, miyaad isku soo gaadheen?
Haa, waan isku soo gaadhnay. Meelo badan ayaanu ka wada shaqeynay, Jabuuti iyo Londonba. Marka wuxuu ahaa Axmed Naaji de macallin buu ahaa, macallin ayuu ahaa. Axmed Naaji wuxuu ahaa, ma ahayn oo keliya fanaan, wuxuu ahaa macallin nololeed, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa maxay hayd abwaan, wuxuu ahaa nin aad u xarago badan, wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa nin international oo adduunyada maaragtay la macaamili jiray. Marka nin aad u qiimo leh buu ahaa Axmed Naaji.
Waayahay, waxaa kolley waa kaaga horreeyey baan filayaa fanka, oo dee isagoo horta waktigii uu adigu aad fanka soo gashay miyaad ugu timi isagoo ustaadku, Allah u naxariista, ku jira fanka?
Axmed Naaji wuxuu bilaabay, wuxuu ahaa lodkii Cabdillahi Qarshi iyo maxay haydeen, wuxuu ahaa dadkii fanka Soomaalida bilaabay buu ka mid ahaa Axmed Naaji. Aniguna waxaan ahaa qoladii dambe. Anigu waxaan midda kale isku wadan baanu ahayn. Anu dee Jabuuti baan joogay oon fanka ka bilaabay, isna Soomaaliya ka bilaabay ayuu de ahaa awowayaashii fanka. Marka waxaan ka wada shaqeynay Jabuuti noogu yimid iyo London oo noogu yimid.
Waayo, Allah u naxariistee. Marka gabagabadii, maxaa dadka fariintaad halkan u marinayso maxay tahay, Nuur?
Waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah oo dhan, gaar ahaan family Naaji, walaalahay oo aan walaala nahay, carruurtiisa oo aan aad iyo aad uga tacsiyadinayo dhammaantood, oo aanu runtii walaala nahay. Marka waxaan ka tacsiyadinaya ummadda Soomaaliyed oo dhan iyo familigii. Waa geeri naxdin leh, laakiin nin walba uu dhimanaya Axmed Naaji, laakiin nolol wanaagsan buu soo qaatay oo ku dayasho mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuur.
Adaa mudan, walaalkay.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa fanaanka Nuur Aadan Jaamac Nuur Daalacay oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo iiga warramayey geerida Allaha u naxariiste fanaankii weynaa Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska.